Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay qaybinta buugaagta manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si bilaasha ugu deeqay dhammaanba ardayda dugsiyada hoose dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Badhan ee magaalada Badhan. Munaasabadii qaybinta bugaagtan oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Sinay ee magaalada Badhan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Badhan, maayirka degmada Badhan, guddoonka waxbarashada ee gobolka Badhan, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee heer qaran, waalidiin iyo ardayda dugsigaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Siciid Jaamac oo ku hadlayay afka maamulka dugsiga hoose dhexe ee Sinay ee magaalada Badhan, oo ku dheeraaday baahida ay u qabeen bugaagtan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in hadiyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku gobolkooda kusoo gaadhsiisay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay ka dugsi ahaan dugsiga hoose dhexe Siinay Baran oo ah dugsigii asaasiga u ahaa gobolkan ama degmadan Barameed. Aad iyo aad waxaanu saaka ugu faraxsannahay oo aanu dareemaynaa farxadaan la koobi karin. Farxaddaana waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh. Ilaahay kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahaasoo ugu deeqay ardaydan inay helaan manhajkoodii waxbarashada oo kumbuleyda. Buugtii simisterkii kala horeeto lagaa iibinayey ayaa maanta bilaash lagu siinaya.
Qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiinta dugsiyada Badhan oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankooda wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo madaxweynaha qarankaba uga mahad celiyey bugaagta manhajka waxbarashada ee gobolkooda loogu keenay, taasoo meesha ka saaraysa bay yidhaahdeen kharashkii kaga bixi jiray iibsashada bugaagtan.
Waxaan halka aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland oo soo gaadhsiisay agabkii waxbarashada oo dhammaystiran maanta gobolka Baran. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Agaasimaha waaxda hantida ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Kayse Maxamuud Cartan oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ku dheeraaday siyaasadda wasaaradooda waxbarashada iyo sida xukuumadda Somaliland ay uga go'an tahay inay daboolaan baahiyaha dhanka waxbarashada ee ka jira dugsiyada dalka oo gobolka Badhanina uu kow ka yahay.
Waxaan maanta halkan aan u nimi inaan guddoonsiino buwaagtii dugsiga hoose dhexe ee dhammaan gobolka Badhan. Waxaan halkan aan ku caddaynaynaa in wasaaradda waxbarashada guud afkeeda aan ku hadlayo ay ka go'an tahay inay gaadhsiiso agabka waxbarashada, kormeerka joogtada ah, dhismayaasha dugsiga gobolka Badhan guud ahaan. Waxaanu dardargelinaynaa dhammaan howlihii wasaaradda waxbarashada. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashaduna ay kormeer ku iman doonaan gobolka Badhan.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Badhan Fawsiya Jibriil Cali Salaad oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta gobolka Badhan u soo jeedisay inay ku fara adeygaan hadiyadin qaaliga ee gurigooda loogu keenay, iyadoo xustayna in bugaagtan laga qaybin doono dugsiyada hoos yimaada gobolka Badhan oo dhan sida degmooyinka Laasqoray, Dhahar iyo Badhanba.
35 iskuul baa bugaagtii loo sidaa, laga soo bilaabo halkan marka laga tago Dhahar, Buraan, Laasqoray, ilamaa iyo Baraagaha Qol, kala dhac, intaasoo dhan, tuulo, magaalo, degmo, gobol, intaba waa gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay uu noo. Waxaanu annagu bugaagtan ku wareejinaynaa maamulka iyo waalidka ardayda dhalay. Waxaa weeye bugaagtaa lagu soo tabcay sidii oo masaafada intaa la eg soo maray, waxaa la rabaa sidii loo dhaqaalayn lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo wasiirka iyo agaasimuhu ugu horeeyaan.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay maayarka degmada Badhan Cabdulle Maxamuud Faatax iyo gudoomiyaha gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali oo labadooduba si isku mid uga mahad celiyey deeqdan wax ku oolka ee la soo gaadhsiiyey dhammaanba dugsiyada hoos yimaada degmooyinka gobolka Badhan.
Waxaa la inoo keenay manhajkii waxbarashada dugsiyada asaasiga ah. Runtii waxaa aad iyo aad ugu mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mahad ilaah baan mahad gaara siina wasaaradda waxbarashada oo aad iyo aad xil isaga saartay mas-uuliyaddaas.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo na soo gaadhsiiyey hadiyadan buugtii ardayda ee manhajka waxbarashada. Waxaan leeyahay madaxweyne waa ku mahadsan tahay, wuuna soo gaadhay. Waxaana ku daahfurnay iskuulka hoose dhexe ee Siinay.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku guulaysatay inay si bilaasha ugu qaybiyaan manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe dhammaanba deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee daraf ilaa daraf. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Badhan.